Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa cayaaraha iyo caawa wararkii ugu dambeeyay suuqa iibsigu ciyaartooga Chelsea oo kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaartooga Pierre Aubameyang, ciyaartooga Barcelona oo sii duqoobaya, Messi. War corona viruska amba mar hore uu Messi ka hor yimaaday, bal u fiirsiyaa, Messi corona mar hore ayuuba ka hor yimaaday, weliba tunnel ka saaray. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale caawa sheekooyin waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan. Xidigaha Liverpool ka tegi kara mustaqbalka dhow, miyay Salah iyo Mane ugu horeeyaan? Weli waxaanu eegi doonaa warar kale oo muhiimsan oo ciyaaraha ku saabsan. Hadduu Premier League soo laabto, waxaa la filayaa dhowr arrin in xal loo helo, taa oo ah ama kuwa kaa oo ah kuwa lagu muransan yahay oo aan weli lagu kala bixin. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channel ku cusub tahay, cimada nagu turo, subscribe noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa iyo cayaarihii baanu eegi doonaa, wararkii ugu waaweynaa ee caawa kamaldaarigu baanu soo qaadan doonaa, waxyaabaha laga hadalhayo, kala iibsiga kooxdaada, sheekooyinka ka cusub kooxdaadu baanu soo qaadan doonaa. Waa waayahay, iyadoo coronavirus uu kubadda cagtu weerarinayo ayaa waxaaba lagu leeyahay Messi, miyaad og tahay corona inuu goor horeba ka hor yimaaday? Ha, corona dhanba, corona intuu Messi goor hore ka hor yimaaday buu isla markiina tunnel ka saaray. Micnuhu waa nin mucjiso ah, waa nin gaaban oo wax kale ah, si la yeela malaha baa lagu leeyahay. Oo Messi waxaa lagu leeyahay maanta oo yacni lagu madadaalayaa, waxayna waxay kala jeedaan Messi goor hore buu corona ka hor yimaaday, oo micnuhu waxa weeyaan corona inta laga hor yimaado hadda ka kala ordaysaan ee aad guryaha ugu kala jirtaan camal. Odag intuu ka hor yimaado baa la yidhi, "Waaryahay corona, haye, aduu miya dadka waalaya?" Markaa buu coronii yaxyaxay baa la leeyahay, kadibna lugaha intuu kala qaaday oo tunnel dhag looga siiyey. Micnuu ninkaa baa la hor istaagi karaa? Sidii James Milner oo kale ayaa lugaha looga dhex waraystay oo lagu sugay kari waayey. Marka waxaa lagu leeyahay Messi goor hore ayuu mataqaana tunnel ka saaray coronuhu oo yacni, laakiin coronuhu ma ahaya coronavirus haddaad arkaysaan, waa nin ciyaartooy ah. Marka waxaa la leeyahay war ma ahna yaaqay. Marka Messi iyo coronavirus maynu arkin ee Messi ciyaaryahan corona lahays arkay, kadib uu ciyaartoygii corona lahay Messi tunnel ka saaray. Hore buu la soo ciyaaray ninka Messi coronaha kan ciyaartooga la yiraahdo, kadib waxaaba yimaaday xanuun la dhahayo coronavirus aa yimaadaba. Marka waxaa la leeyahay Messi miyaanu corona miyaanu hayn kii Messi tunnerta ka saaray mise mid kale? Waa warkan waa mid kale dadka laynaya, kaasu ciyaartooy buu ahaa. Ha, marka waxaa la leeyahay Messi dhib badnaa, xataa coronuhu hore bay isu soo arkeen, yacni xataa coronihii maradu karidi baa la leeyahay. Micnuhu waa iska kaftamayaan, waxay leeyihiin coronaha kolba hadda maaraha loo laayay baryaha madadaal buu noqday, waana ogow riski wax dilaya, Ilaah baa dhimashadu haya, laakiin marka waa mid halis badan. Marka odaygu goor hore buu corona soo wareystay baa lagu leeyahay. Micnaha ma aha cudurkiya, waa ciyaartooy corona la leeyahay, laakiin madadaalku wuxuu ku socdaa corona mau Messi isku arkeen baad isleedahay. Markii corona oo Messi ka hortagay marka lagu leeyahay, haye, muxuu sameeyey? Ila war waa ciyaartooy kubadda cagta hore usoo ciyaaray. Walibana maanta waxay ku beegan tahay maalinta El Nino dhalashadiisa, oo maanta waxaa lagu hambalyaynaya ciyaartoogu 36 sano jir baa lagu hambalyaynayaayo. Waa mid kamid a ciyaartooga ugu fiicnaa kubadda cagta soo marayo, Spannerka Liverpool, Chelsea, Milan, Atletico laacib buu ahaa. Xitaa mar buu habeen intuu Barça ka orday ciyaartoogoodii Chelsea weerarta la weerarayo, Barça ay weerarayso baa counter attack inta lagu gaaday Barça, ninkan uu gool hayuu waraystay, kadibna gool ka dhaliyay. Waxyaabaha kale ugu misan inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah La Ligu qorshe yaab ayuu wadaa baa lagu leeyahay. Oo La Ligu wuxuu doonayaa in 30-ka Juun horyaalada loo idmay inay gabagaboobaan, si 30-ka Juun ciyaaruhu loo gabagabeeyo. La Ligu wuxuu doonaya lagu leeyahay maalin ya laba maalin oo kasta inuu ciyaaro buu doonaya ciyaaraha si loo gabagabeeyo oo lagu gabagabeeyo waqtigii loogu talagalay ee 30-ka Juun. UEFA waxay soo saartay war ah in ciyaaraha horyaalada kubadda cagta oo dhan aysan dhaafi karin 30-ka Juun. Marka La Ligu waxaa laga yaabaa inuu maqnaado ilaa iyo Abriil, inuu maqnaado laga yaabo, Mars inuu soo laabto. Hadduu Mars soo laabanayo, Ligu wuxuu isku dayi doonaa si ciyaaraha 11-ka ciyaarood ee u harsan La Liga si loo gabagabeeyo. La Ligu wuxuu doonayaa ciyaaraha in la ciyaaro oo la boobsiiyo, welibana la ciyaaro toddobaadkii, yani laba maalin oo kasta in la ciyaaro buu doonayaa isbuucii La Liga. Marka wuxuu rabaa in ciyaaraha uu ku jaangooyo waqtiga loo la dhamayn lahaa. Marka La Ligu waad arki doontaa sidii Soomaalida oo kale baroniga marka hore waa la iska daba dheli jiray, soo maahan? Sababteeda oo ciyaarta xadaad ciyaaraysaa, kadib Isniin, Talaada waa ciyaaraysaa, Arbaco waa ciyaaraysaa. Waxaad arki doontaa La Liga oo maalin kasta in la ciyaaro ay noqon doonto sida ciyaaraha loo boobsiin lahaa.
Barcelona iyo Madridna waxay warar ku leeyihiin dagaal bay isku hayaan oo waxay ku tartamayaan ciyaartooyga David Alaba, oo markaan ugu dambeyn diyaar waa inuu Bayern Munich isaga tago. Bayern Munich ku jajabay ninkan meesha muujo weli kama tago ya. Marka Alaba waxaa doonaya labada kooxood ee waaweyn, Barca iyo Madrid, waxaana ciyaartooyga la sheegaya inuu heshiis u saxiixin ilaa hadda kooxda German Championska ah ee haysta horyaalka Jarmalka ee Bayern Munich. 10 sano kooxdan soo joogay, ciyaartooygu wuxuu qorsheynayaa inuu isaga baxo. Waa nin dambeed bidix ka ciyaara oo aada loo jecel yahay. Marka ciyaartooyga ayaa qayb ka ah ciyaartooy ka tegi doona Bayern Munich sida Jerome Boateng, Javi Martinez, Tolisso iyo kuwo kale oo badan. Marka ninka dambeedka bidix aad u khatar badan yahay, laakiin lama helo. Labada koox weyn ba hadda raadinaya baa leeyahay. Ciyaartooyga Sassuolo ka tirsan ee Jeremy Boga dib ayuu ugu soo laabanaya baa lagu leeyahay kooxda Frank Lampard ee Chelsea. Ciyaartooyga ayaana 12 milyan dib ugu ay soo ceshan doontaa kooxda Chelsea oo Blue ciyaartooy iska leh, laakiin Sassuolo buu agaday xaggeeda. Haddaba ciyaartooyga Boga isagoo khatar badan buu soo laabanaya, sababtoo Boga sideed gool ayuu soo dhaliyay xilli ciyaareedkan 24 kulan uu ciyaaray cayaaraha kubadda cagta Talyaaniga, oo Sassuolo buu hadda ka mid yahay. McManaman wuxuu qabaa in ay been yihiin wararka sheegaya in Maxamed Saalax iyo Maaniba ay Liverpool ka tagi doonaan. Warar ayaa sheegaya in cayaartoygu fursado ay ku raadinayaan kooxaha waaweyn ee Yurub sida Barcelona iyo Real Madrid oo kale. Marka wuxuu leeyahay McManaman, hore Liverpool ugu soo ciyaaray, wuxuu leeyahay ma arka buu leeyahay suurtagalnimo ah in Sadio Mane iyo Maxamed Saalax ay ka tagi doonaan kooxahan, yacni kooxdooda ay ka tegi doonaan oo ay ku beeri doonaan midkood Real Madrid iyo Barcelona, oo ah kooxaha ciyaartooyga soo dalbadaan aan loo diidi karin. Kooxaha hadday wax kaa soo dalbadaan, balaayo albaabka kuu soo garaacda weeyaan, waa laga qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay waxay ila tahay buu leeyahay labadan ciyaartooy mustaqbal weyn ay kooxdan ku leeyihiin oo ay sii joogi doonaan. Waxaa kaloo misan ciyaaraha Quique Setien, waa macalinkii CV la'aanta ahaa weligiis aan wax koob ku guuleysan, khawsaarka ahay, tababaraha Barshi laga dhigay maalin dhaweyd, Classicana guuldaradii ugu horeysay kasoo hooyay kulankii ugu horreeyay Classic uu ciyaaray. Haddana waxaa lagu leeyahay ninka kaas ee weligiis aan wax koob kusoo guuleysan, xilli ciyaareedkan Barshi ugu muuqday inuu tababar ugu ahaanayo le micnaha dhamaystirka horyaalku, ayaa waxay warar ku leeyihiinba xagaga dambe xataa isaga ayaa tababaraha Barshi noqonaya, oo Quique Setien wuxuu soo diyaarinaya lagu leeyahay xilli ciyaareedka dambe, qorshihiisa xagaaga dambe ayuu sii diyaarsanaya lagu leeyahay. Oo waxaa la leeyahay ninka kan xagaaga dambe wuxuu sii ahaan doonaa tababaraha kooxda Barcelona. 61 jirkan ayaa bedelay ninka la yidhahdo Ernesto Valverde, waxaana ku fariistay kursiga kulul ee Camp Nou. Waxaa la islahaa markii hore ilaa iyo kan waxay ku gaarayaan, yani xilli ciyaareedka dambe ku gaarayaan baa la islahaa, kadib way racdaynayaan, laakiin waxay warar ku leeyihiin ninka xagaaga dambe uu isdiyaarinayaaba. Andy Robertson wuxuu ku maadeysanayaa Van Dijk. Baryuhu waxaa laga sheekaystaa Van Dijk anaa maray, anigaa riday, lama mari kara miya? Waa la ridi karaa, ilan waa difaac fiican oo khatar badan, noociisa lama heli karo waayadan dambe kubadda cagta. Waa nin shub ah oo aan la dhaafi karin, waa ninka aad loogu amaano kubadda cagta, abaalmarina waaweynna u tartamay. Marka baryahan waxaa laga hadlaa ama lagu dooda: war Van Dijk yaa mari kara, Van Dijk yaa waxay kara saan yahay, Van Dijk wax gaari kara ma laha. Andy Robertson ayaa ku kaftamay isbuucan, wuxuu yidhi hadda ka hor markaan isaga hor imaan uu leeyahay horyaalka Scotland Van Dijk, anigoo koox kale u ciyaaray, isagoo Celtic u ciyaaray, uu leeyahay intaan kubad baan isku helnay buu leeyahay labadeena, yaa inaan kubadda ka qaatay buu leeyahay, baan yacni kubadda ka qaatay habeenka kaa kulahaa oo aan jeebka gashtay buu leeyahay isagoo dhan. Habeenkaas anigaa jeeb ku ritay buu leeyahay. Van Dijk ii sheegaysaan uu leeyahay, macnaha intaan iska hor imaan uu leeyahay hadda ka hor xulka, yacni anigoo horyaalka Scotland ka ciyaarayna, intuu iga hor imaada uu leeyahay baan jeebka ku ritay isagoo dhan, macnaha oo aan meel saaray kaga guulaystay ciyaarta uu leeyahay, macnaha yacni isagoo dhanba kubadda aan ka haystay. Xataa saaxiibkiisa oo fakanaya Van Dijk waa Robertson. Lix arrin ayaa xal u baahan baa lagu leeyahay marka lagu soo laabto ciyaaraha Premier League 30-ka Abriil. Haddaba Premier League dib ayaa loo dhigayo, Abriil 30-keeda ayuu soo laaban doonaa. Haddaba waxaa hadda marka Premier League dib loogu soo laabto la doonayaa lix arrinba in xalkeeda loo helo. Waa lix arrin oo aan jawaab loo hayn, waa lix arrin oo isha lagu hayo sida ay noqon doonto. Arrinkood wuxuu yahay mataqaan lixdaas arrin ka mid ah waxa uu yahay Premier League, horyaalka Premier League in Liverpool ay ku guuleysato oo ay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay muddo 30 sano kadib ee cayaaraha Premier League. Waa waxa isha lagu hayo marka dib lagu soo laabto ciyaaraha Premier League oo Liverpool inay horyaalkeeda gacanta ku hesho. Liverpool hadda lix ciyaarood baa dhaafay doonta maadaama ay seegeen ama ciyaaraha la joojiyay lix kulan oo Crystal Palace, Everton, Man City, Aston Villa, Brighton iyo Burnley bay ayaa dhaafi doona Liverpool. Marka Liverpool sagaalka ciyaarood u harsanna kaliya laba guul bay u baahan tahay si Champions ay noqoto. Marka su'aalaha la isweydiinayo ama waxyaabaha xalka u baahan waxay tahay marka lasoo laabto waa in Liverpool ay gacanta ku dhigtaa horyaalkeedii ugu horeeyay ee 30 sano kadib. Waa in arrinka Champions League xal loo helaa kooxaha ka sanadkan kasoo qayb galaya. Liverpool booskeeda laguma haysto, City ugu yaraan Leicester xataa booska labaad saddexaad laguma haysto, balse waxaa la isku hayaa yaa afraad gali doona, Ma United, ma Chelsea oo aad iyo aad isku haya maalmahan, sidoo kalena Sheffield iyo Wolves iyo Tottenham iyo Arsenal, yaa booska afraad soo gali doona ayaa ina lagu murmayaa Oo yacni booska Champions League sanadkan iyaa xaqiijin doona? Su-aasha saddexaad ee la isweydiin doono marka laysku soo laabto ciyaaraha ee jawaab laga sugayo, ama arrinta saddexaad ee xalkeeda la sugayo marka laysku soo laabto horyaalada, waxay tahay: miyay Man City ka qaadan doontaa racfaan UEFA, mise yacni Man City sidaabaa Champions League looga ganaaxay bay uga ganaxnaan doontaa? Maxkamadda ugu sareysa City bay, maxkamadda ugu sareysa bay arrinkooda u gudbiyeen, waxaana City ay doonaysa in ganaaxa laga dulqaado. Laakiin haddii City ganaaxa lagu dulqaadi waayo, booska City kooxo kale ayaa soo geli doona. Ingiriiskuna waxaa suurtagala ilaa shanta kooxood ee kaalmaha hore soo gala afar ka mid a in ay Champions League qaataan booskooda ay ka qayb galaan. Marka Man City arrinteeda xal baa laga sugayaayo in xagga dambe Champions League ay ka ciyaari doonaan iyo in ganaaxa aan laga qaadi doonin, iyo weliba in la arki doono kooxaha heerka hoose u dhici doona, Aston Villa iyo weliba kooxaha kale ay ku jiraan Norwich, kooxa iyo weliba kuwo kaloo shaki ku jiro, Watford iyo Bournemouth iyo iyana meel fog aanan ka jirin kuwa heerka hoose u dhici doona. Balse kuwa heerka hoose u laaban kara waa Bournemouth, Aston Villa iyo Norwich, laakiin kooxo kale ayaan iyagu ka fogeyn oo iyana aan meel dheer jirin oo aada loogu baqayaa. Burnley oo iyana wadi karta rikoorkeeda unbeatenka. Burnley oo markii hore ka wararsaneed ayaa waxaa lagu leeyahay hadda Burnley waa unbeaten 7 ciyaarood lasoo dhaafay, waxaana heli doontaa dhibcooyinka ugu badnaa ee weligood aynu ka helin ciyaaraha. Weliba arrinka lixaadna wuxuu yahay: yaa ku guuleysan doona goolinta Premier League? Waa su-aalaha la isweydiinayo, waxyaabaha laga arinsanayo weeyaan marka la isu soo laabto horyaalka Premier League. Hadda Jamie Vardy ayaa ku hogaaminaya 19 gool. Aubameyang waxa uu leeyahay 17 gool oo sanad kale ayuu ku tartamaya goolalinta. Aguero 16 gool, Maxamed Salah 16 gool, Ings 15 gool, Mane 14 gool. Goolalintana waa la isku hayaa oo ciyaartooy kaaba ku tartamaya. Waa lixdaas arrin, lix arrin oo isha lagu hayo in xalkeeda la helo marka la isu soo laabto ciyaaraha 30-ka, waa 30-ka Abriil. Dhan kalena waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Juventus waxaa loogu baaqaya ugu baaqaya ciyaartooyga lagu magacaabo Luca Toni, halkay keensan lahaayeen Harry Kane inay soo qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Gabriel Jesus, maadaama uu ka lacag yaraan karo ninka kaa. Dhan kalena baryahan waa ka guryahan laga soo baxayno, ciyaartoyguna ay ku ciyaarayaan toilet paperku, bahasha musqusha lagu tirtirto, lagu masaxdo. Waa ka ciyaartooyga guriga kubad ka dhiganayo ku ciyaaraya. Laakiin ilaa hadda Messi baa la hadalhaya. Waxaa leeyahay gaabka khatar waa baryahan geedka lagu almiinteynay maanta gaabkaas soo gal arrintan oo balaajo la yimaadeen. Meesha waxaa soo gali kara ninkii balaajo yaqaan la soo gali kara bicdhaa, ninkii baleejada yaqaano oo kubad baleejayn kara. Yaa ciyaartooyga qaar maaragta marka lasoo bandhigayo way ku dhib badan tahay baleejada oo kubadda way ka dhacdaa. Bahashan tiishka oo kale ayaa lagu tababaryahan guryaha lagu baleejaynaya, kubadda lagu dhag dhag siinaya. Waxaa lagu leeyahay ninkii Messi ahaa intuu tartankan soo galay, lagu leeyahay challenge kan ee ah guryaha ayaan laga soo bixin oo tiishka lagu ciyaaro ama bahashan musqusha lagu ciyaaro ah. Intuu adigu soo galay tartankan asagoo 32 jira ayuu 32 jeer taabtay baa lagu leeyahay kubadda, dhag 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 dhag. Odagaal aad looga la hadalhaya baa lagu leeyahay, maxaa yeelay kabiirkiyaa soo galay. Allah ilaahay, kabiirkiyaa soo galay. Baashi baryahan dadka qaar laba iyo saddex markay jagjagsiiyaan ka dhaceysay, kabiirkaa soo galay waa kaayo, 32 taabasho baa la gaaray lagu leeyahay. Chelsea waxay warar ku leeyihiin way kusoo bireen tartanka loogu jira ciyaartoyga Pierre Aubameyang oo ay Arsenal diyaar u tahay 50 milyan ku iibiyaan. Markii hore Barcelona iyo Man United kooxo kale ayaa ku jira liiska kan. Haddaba Lampard ayaa kusoo biray sida wararku ay leeyihiin oo doonaya in weeraryahan u keeno ciyaartoyga Tammy Abraham oo ka garab ciyaara. Marka Aubameyang oo nin aad u khatar badnaana tartankiisu Chelsea ayaa kusoo biirtay oo waxaa heshiiskiisu Arsenal dhacaya 2021-ka. Kooxaha Yurub oo dhan baa wada raadinaya. Waa ninka Arsenal 61 gool u dhaliyay 96 kulan uu ciyaaray. Ciyaarahaasi waxaa kamid ah ninkii Ronaldinho ahaa, 6 bilood oo xabsi ayaa lagu xukumi karaya kadib ganaaxii, yacni xabsigii dhowaan lagu dhex dhigay Paraguay. Xabsiga odagu inuu dheeraada laga yaabaa oo ilaa 6 bilood uu xabsi kusii jiro. Odagu baryahan iyo habeenadii lasoo dhaafay oo dhan xabsi buu ku jiray. Waxaana wararku badnaa waxay leeyihiin odagu dhalashadiisa 40aad wuxuu ugu dhex dabaaldegi doonaa xabsiga gudihiisa, halkaas oo uu kusii xirnaan karo waqti kale. War kaloo caawa waaweyn ayaa soo baxay oo sheegaya in labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona ay ku tartamayaan saxiixa ciyaartooyga Leroy Sané oo ay kula tartamayaan kooxda Bayern Munchen. Guardiola ciyaartooyga inuu fasixi karo u badnaan doontaa oo haddii uu rabo inuu kooxda ka tago, sababta Guardiola ninkan la'aantiis uu shaqaystay wax badanna umaan dhutin ninka kan. Waxay warar ku leeyihiin ciyaartooyga Jarmalku in la iibsada ayaa suurtagala. Waa nin kula soo biiray Man City 2006 kusoo biiray, heshiiskiisuna wuxuu dhacayaa 2021-ka. Haddaba labada kooxood ee weyn baa kusoo biiray oo tartanka ninkan Bayern Munchen ay ku dooneysay waa Leroy Sané, waa nin aad u khatar badan. Interna Tolisso bay tartankiis kusoo biirtay iyo Olivier Giroud, labada ciyaartoy bay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ee ku guuleystay ciyaaraha koobka dunida. Kumana wuxuu leeyahay mar January iska diiday inuu tababar u noqdo kooxda Barcelona ka hor intaysan Barca qaadan Setien. Waa ninkii tababaraha xulka Holland iska diiday inuu Barca tababaraha noqdo. Ciyaartoygoodii horan ahaana wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa Barcelona inaan tababar u noqdo maalin uun, maalin aan tababar u noqdo baan rajeynayaa buu leeyahay. Ninku ku takhasusay arrimaha fayraska kanna waxa uu leeyahay Corona, wuxuu leeyahay uma malaynayo leeyahay kubadda cagta in lagu soo laaban doono ilaa iyo sanada 2021-ka. Ishan arkay uu leeyahay Baroni ma la isugu soo laaban doono ilaa laga gaaray uu leeyahay sanada 2021-ka. Micnuhu bahalkan sanad le ku Karo leeyahay arrintiisa coronavirus arrinkiisa sanad inay qaadan karto ayaa loo malaynayaa buu leeyahay. Philippe Coutinho waxaa arrinkiisa ka hadlay Emmanuel Petit, oo isna nin kaloo sida Philippe Coutinho oo kale u dhumay markuu ka tagay kooxdiisa ka tagay markuu Barca ku biiray. Wuxuu leeyahay Emmanuel Petit, wuxuu leeyahay Coutinho wuxuu dareemayaa waxaan anigu dareemayay markaan Arsenal ka tagay oo Barca ku biiray, isaguna markuu Liverpool ka tagay oo uu Barca ku biiray siduu noqday, sidaan anigu noqday buu isaguna noqday buu leeyahay. Anigu waan shalay buu leeyahay, waxaan ka shalayay war maxaa Arsenal shalay kaa soo waday Barca ku keenay baan isiri buu leeyahay. Haddana Coutinho wuxuu ku shalaynayaa buu leeyahay maxaa Liverpool kaa soo waday oo aad Barca u timaaday. Labadu ciyaartoy waa laba ciyaartoy masiibo ku dhacday, Emmanuel Petit iyo ninka lagu magacaabo Coutinho. Markay kooxooda Ingiriis ka soo tageen Barcelona ay aadeen way dhumeen. Emmanuel Petit oo kale Arsenal buu kasoo tagay 2000, Barca uu ku biiray, kadibna waa uu shalayay. Wuxuu leeyahay sidaan anigu u shalaynay oo habeena kasta aan ugu shalayn jiray, war maxaa ku soo waday, war maxaa Barca ku keenay aan u shalayn jiray buu leeyahay, buu kan u shalaynayaa buu leeyahay. Halka sidoo kale Idris Milig wararku ay sheegayaan haddii Ibrahimovic Milan uu sanadkan ka duqoobo ama ciyaaruhu ka fariisto, Milan waxay isku dayi doontaa lagu leeyahay inay qaadato ciyaartooyga lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic. Suuqa waxaan kaloo cana u arkayaa Barcelona waxay ku dhowdahay inay qaadato wiil u ciyaara Sao Paulo oo weeriyahana oo lagu magacaabo Gustavo May, waana weeraryahan 19 jira, waa nin aad u khatar badan baa lagu leeyahay. Barcelona heshiis bay la sii gaartay ciyaartooyga kano, aad bay qorshaha Barca buu ku jiraa oo June bay doonaysaa ciyaartooyga inay yaa Barca waxay doonaysaa ilaa 15-ka July intaan la gaarin bay doonaysaa ciyaartooy inay gacanta kusoo dhigto. Waa waxayna heshiis wararku leeyihiin 5 sano bay la gaarin ciyaartooyga kanu, waana ciyaartooy ka ciyaara weerarka, waana 19 jir mustaqbal weyn leh. Haddii kuwan Neymar iyo aan raahday Madrid ay urursanayaan ciyaartooyga Vinicius iyo rag kaloo yar yar oo Brazilian ah, Barcelona waxay hadda doonatay ay qaadan rabtaan uu leeyahay ciyaartooyga Sao Paulo u ciyaara ee Gustavo May. Ugu dambeyntiina ciyaartooyga Barcelona waxay sii dhaafayaan da'dooda ilaa iyo 31 sano jir bay dhaafayaan. Waa inay Barcelona raadsataan uu leeyahay xalka ah inay heshaa bedelada ciyaartooyga Messi, Suarez iyo Busquets. Waxaa lagu leeyahay Messi waxa uu noqon doonaa 33 jir June, Suarez 33 jir buu isagu noqonayaa, Busquets 32 jir buu noqonayaa July, Piqué-na waxa uu noqonayaa 33 jir baa lagu leeyahayo. Waxaa lagu leeyahay dhammaan ciyaartooygaas waa inay Barca u raadsataa bedel. Markii laacibiintaada isla haystay kubadda ay maalmo mid kaasii doqobo, waxaa laga yaabaa beri inay soo hareen dhalinyaro yaryar haddii isfahan kooxdu ay noqoto. Marka Barcelona baryahan dhibka haysta waxay tahay ciyaartooygooda da-dooda weynaa way weynaanaysaayo, waa kaas 33 jiro ayaa lagu tilmaamayaa iyo 32 jiro meelaha bay sii marayaan. Marka ciyaartooyga waaweyn ee Barca 31 da-dooda way dhaafeen baa lagu leeyahayo. Marka waa inay Barcelona raadsataa lagu leeyahay bedelka ciyaartooyga qaar, laakiin hal nin bedelkiisu ma heli kara, waana Messi oo ah qof bini aadan la bedeli karin. Balse Neymar baa loo arkaa xoogaa yar inuu mataqaanaa haa cimaamadii noqon karo, inkastoo Messi la bedeli karin. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga Barcelona waxay ku jirtaa khatar weyn, maxaa yeelay da'da ciyaartooygoodu 31 kor u dhaafaysaa lagu leeyahay. Caawiyo ciyaarihiina waa naga intaa.